Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meelbo dunida daafeheeda aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii aanu ku falanqeyn jirnay siyaasadda caalamka, maxaa ka cusub, iyo sidoo kaleba geeska maxaa ka cusub, dunida halkee bay u socotaa. Su-aalo badan oo dhowra oo aynu isweydiin doono insha Allah. Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu marti inoogu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, ghaniyun can tacriif, inaan sii faahfaahiyo aad ka dheragsantihiin maadaama in badan aad ku xiran tihiin barnaamijtiisa. Sheekheena wuxuu maanta marti inoogu yahay Somali TV, sidoo kalena waxa uu inala falanqeyn doonaa su-aalo badan oo aynu isqabno. Barnaamijka maanta diiradda waxaynu ku saari doonaa geeska maxaa ka cusub, annagoo dib u dhigi doono caalamka meesha uu u socdo iyo arrimaha la wadaago ama la xiriiraba. Haddaba dunida waxaa ka dhacay isbedelo badan, sidoo kale waxaa dhacay isku dayo. Arrintaas waxbaynu ka dhihi doonaa, aynu ka falanqeyn doonaa. Waxaana kamid ahaa inqilaabkii ka dhacay Ruushka ee dhicisoobay. Sidoo kale Suudaan oo ku socoto dowladeedii iyo xukuumaddiiba burbur, waxbaynu iska dhihi doonaa. Ka qaadista hubka ama ka qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ee in badan laga hadlayey, arrintaasi suuragal ma tahay? Waxbaynu iska weydiin doonaa. Si lamida sida aynu u xusi doono ama aynu u falanqeyn doono usbuucii xorriyadda ee lasoo dhaafay, xusaskii ka dhacay meelo badan ee dunida ka mida iyo sidii loo xusayba, maxaan ka baran karnaa, se maxaa laga arkayey, maxay uga duwaneyd xusitaanadii hore ee la samayn jiray? Labada xukuumadood ee Etoobiya, labada xukuumadeed ee Soomaaliya iyo Jabuuti, halkay isaga egyihiin, maxay isaga egyihiin, se maxay ku kala duwan yihiin? Arrintaasna waan falanqeyn doonaa iyo kuwo kale oo badan oo aad ka faa'iidi doontaan. Sheekhana soo dhowow. Intii hadda aynu kala maqnayn ama usbuucyadii lasoo dhaafay aynu barnaamij aanan samayn, waxyaabo badan baa dunida ka dhacay. Bal maxaad ku bilaabi lahayd inta aanan su-aalaha u gudbin?
Bismi llah raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Aad baad u mahadsan tahay akhuuna Dulyadayn, telefishoonka Somali America TV, sawir qaadayaasha iyo codbaahinta.
Somali TV of Minnesota.
Somali TV of Minnesota ujeedaa. Siyaad iyo kooxdiisa aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allah. Dadweynahan dhegeysanayna waan u mahadnaqaynaa, jazaahum Allahu khayran. Akhi, sidaad sheegtay, muddo fara badan baan hawada ku kala maqnayn. Adduunkuna siyaasaddu waxaa la dhahdaa waa dynamic, waa mutaqayir.
Way isbedbedeshaa.
Ma joogto, sukuun male, ma xasiloono. Arrinta ugu muhiimsan ee ka dhacday adduunka wuxuu ahaa afgembigii laysku dayey in Putin lagu sameeyo oo ay sameeyeen kooxda Wagner la yidhaahdo, on mar hore ka hadalay. Marka kooxdaas mar dambaan taxliilin doonaa insha Allah, maxay tahay, halkay ka imatay, yaa sameeyey, maxaa loo sameeyey. Arrinta kale ka muhiimsan waxa weeyaan, inqilaab muu ahaa mise wuxuu ahaa filim laisla dhigay, laisla jilayey? Waxaas oo dhan waan wada eegi doonaa insha Allah markiiga. Waxaan kaloon eegi doonaa Chinaha oo soo saaray bayaan uu ka soo saaray dunida si ula dhaqmi doono, iyadna way dhacdo weyn bay ahayd. Waxaa kaloo dhacdo weyn ahayd dagaalkii Janiin ka dhacay habeenadan ee Falastiiniyiinta lagu maaragtay gacan saaray oo xalayta dhammaaday, laakiin ku dhammaaday in laga guuleysan kari waaye dad yar oo la doodoonayay. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay ta'amul in lagu sameeyo. Waxaa kale oo dunidan ka dhacay oo cusub waxa weeyaan Suudaan oo u socotaa burbur oo dowladdii ay fashilmayso. Mar hore waan sheeganahayd dowladda fashilmayso, laakiin fashilkii bay ku dhacday khalaas. Maantaan ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa sidii loogu dabaaldegay baa dhacday usbuucaan daawaninay, 26-kii Juun, 27-kii Juun, 1-dii Yuulio, adduunka sida looga xusay, Soomaaliya gudaheega, Jabuuti gudaheega sida loo xusay, taana waxbaan iska weydiin doonaa insha Allah. Waxyaalada dhacay bay kamid ahayd. Waxyaalo fara badan oo kale ayaa dunidan ka dhacay. Dunidu ma joogto, waxayna u baahan tahay dhacdo waloo dhacda inaan fiirino maxaa inaga raadeynaya, maxaase ka faa'iidaysanaynaa.
Gartay.
Waa inaan la soconno, deg deg ula soconno weyaan.
Gartay.
Maasantaa sheekh, jazaak Allah khair.
Shukran sheekhana. Daawadayaal, dadka hadda kusoo biiray barnaamijkan live-ka ah, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaa maanta barnaamijka inoogu martaa. Waxaynu ku falanqeyn doonaa, hadduu Rabbi idmo, Geeska maxaa ka cusub? Waa Geeska Afrika. Aan ku bilaabo ugu horeyntii, Sheekh, labada xukuumadood ee Soomaaliya iyo Jabuuti dabcan waa laba xukuumadood oo aynu si fiican u fahansannahay, dadkuna arrimahooda ay eegaan. Marka waxaa la isweydiin karaa, maxay isaga eg yihiin se maxay ku kala duwan yihiin?
Okay, jazaaka Allah kheer. Horta waa su-aal aada u wanaagsan. Xukuumadda madaxweyne Geele iyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh maxay iskaga eeg yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin? Su-aal qurux badan weeyaan. Annagu ma eegayna inaan muxaafid ku nahay ama mucaarad ku nahay, waxaan u eegaynaa si mawduuciya, objective ah. Analysis baan saaraynaa. Analysiska saan u saarno, horta waan jeexaynaa, tashriix waan qaawinaynaa, waa la jeexaa sida maarata qofka marka cudurkiisa laga saaray waa la jeexaa. Waa inaan jeexno, gudaha tagno oon dhex fadhiisano maxaa ka jira xukuumadda Soomaaliya ee uu xukumo Xasan iyo xukuumadda uu xukumo Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti, maxaa dhex yaalla ayaan eegaynaa. Horta maxay ku kala duwan yihiin? Laba shay bay ku kala duwan yihiin, laba shay oo muhiim ayay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, marka koowaad, xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele oo wadanka uu xakumo waa wadan degan, dagaala kama dhicin intan dambayto. 91-dii, labadii baa ugu dambaysa dagaal. Marka intan dagaala ma jiraan gudaha ah. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu xakumaa dal degan, wuxuuna ku xakumaa bir iyo gacan adag buu ku xakumaa. Marka taasi way kaga duwan tahay xukuumadda Soomaaliya oo burburtay, oo dowladdu ay Villa Soomaaliya iyo Xamar ay ka jirtay, inta kale shaqo ku lahayn. Marka dalka oo dhan dowladda xukuumadda Xasan kama talise, Xamar bay ka talisaa qaybo ka mid ah.
Xamar qayb ka mid ah.
Halka way ku kala duwan yihiin. Arrinta labaad ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan waa xukuumad dhismaysa oo iminka dowlad iminka abuurmayso xakumaa iyo dowlad istiqraarka aan sheegno nisbiga Allah oo iska degan oo aan dhismayn, laakiin u baahan iyadu badbaado si aynan u tegin meesha ay Soomaaliya tagtay. Waxaan ka cabsanaynaa dowladda Jabuuti inay burburto oo dariiqii Soomaaliya ay marto. Marka laakiin iminka ahaanse wadanku waa istiqraar, uu degan yahay, tanina way burbursan tahay. Marka wadanka oo dhan ma xakumo kani, wadanka oo dhan buu xakumaa. Wadankani istiqraar buu qabaa, kana istiqraar male, deganaan male. Mid saddexaad baan ku dari karnaa oo labada u kala dhaxaysa. Waxaa u kala dhaxaysa waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yahay, sida aan ka arki doono Suudaan haddaan gallo, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yahay nin la yidhahdo dilaal. Soomaaliya waa meesha uu ka dilaashado weeyaan, ka shaqaysto. Maalin dhowt waxaa ku qabtay ninka Maalik la dhahdee madaxweyne ku-xigeenka Suudaan, hadal cad buu yidhi, waa arki doonaa, yaab leh. Marka Ismaaciil Cumar saasuu yahay. Xasan Sheekhna wuxuu yahay sugaha wuxuu Ismaaciil soo dilaalo. Marka ninkani dilaal weyn buu yahay, kanina dee waa suge dilaal. Marka way ku kala duwan yihiin taas. Maxay ka siman yihiin? Waxyaalada ay ka siman yihiin ee aadka u yaabka badan leh wax weeyaan waa afar arrimood. Number one haddaan qaadan, waxay ka siman yihiin labaduba dowladda waxay haystaan sharikad. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladnimada wuxuu ka aaminsan yahay inay tahay sharikad oo aynan ahayn dowlad.
Company uu leeyahay.
Company buu haystaa. Ismaaciilla company buu haystaa. Labadaa way ka siman yihiin. Ninkani wuxuu u shaqaynayaa sidii nin sharikad ka shaqaysanaya, dadka magacaabaya, dadkuu doono magacaabaya, waa sheegi doonaa magacaas wax loo magacaabo. Marka sharikaddu waa maxay? Dowladdu waa meel loo soo shaqo tago ee maaha meel loo shaqeeyo. Adduunka waxaa loo yaqaanaa dowlad, waxaa loo yaqaanaa waa meel laga shaqeeyo, lagu dhibaatooda shaqadeeda, lagu haraado, lagu gaajoodo, waxba laga helin, magacu ku dhinto, loo halgamo, lagu duqoobo, lagu bukoodo, leanna ummad baa u shaqaynaysaa.
loo halgamo,
Marka muslim tahay inaad aakhira ka cabsanaysaa Ilaahay. Labada midna saa uma haysto, wuxuu haystaa meel tarabuxa oo laga macaasho, laga dhargo. Labada nintaasay mid ka yihiin.
Xasan Sheekh oo kale maxaa astaamo ah oo muujinaya inuu u arko dowladnimada shirkad oo saa u dhaqmaayo?
Arrinta labaad ee iminkaan sheegayna yaa noo caddayn doonta. Laba waxa weeyaan, labada ninba waxay yaqaanaan dadka ay shaqada qorayaan waa dad u shaqaynaya ee dad dowlad u shaqaynaya maaha. Waa alwalaau qabla alkafaa'a waxa loo yaqaan. Iyaa ila jira amba qaraabo ahaan amba siyaasad ahaan.
Maaha iyaa u qalma shaqadan lama eegayo, kafa'a lama eegayo. Nin Soomaaliya reerku dooni ha noqdo. Iminka haddaad eegtid madaxtooyada Soomaaliya, waxa la magacaabay oo dhan inta ugu badan eeg dadka ilaa iminka magacaabaya madaxweynaha markuu booqasho meel waddan ku tagayo, dadka la socda eeg.
Kulli waa qaraabadiis.
Waxay laga yaabo weyaan. Ismaaciilna waa sidaas. Labada dhanba waxaan arkay maalin dhaweyd oo wadamada Carabta ay tageen, labadoodaba labadoodii gabdhood ay dhaleen baa la socotay oo la taliyaal u ah, gabdhahay dhaleen. Markaasay kuleeyihin waa wadaniyiinta, shaqo waan siin karnaa. Oo wadaniga uga qalma shaqada ee aad dhalin maxaad u qori weyda shaqada intaad ka qoraysid? Taasina qaacidan ka sheegi doonaa muhiim.
Gabdhahooda inay la socdaan maxaa ka qaldan?
Waxaa ka khaldan waxaa la idhaahdo waa xaqii waad u isticmaalaysaa si xun. Qaacidada baa jirta qaanuunka, xaq xaq weyaan, laakiin waxaa u isticmaalaysaa si xun. Walidaalika Cumar radi Allahu canhu wuxuu yihi markii la yidhahdo Cabdillaahi bni Cumar magacaw si uu noqdo madaxweynaha kaa dambeeya, wuxuu yihi ree Aala Khataab intaasaa ugu filan, xisaab iyo dhibaato intaasaa ugu filan, Cumar ugu filan.
Maalin dhaweynna waxaa yidhi William Ruto, madaxweynaha Kenya.
Kenya, ha. Marka caqligu iyo qaanuunku wuxuu sheegay Trump markuu magacaabay ninka uu seediga u yahay Maraykanka, waa markii ugu horreysay la khilaafay xeerka Maraykanka. Waxay idhaahdeen dadka dabagura qaanuunka Maraykanka, weliba jaamacadda Harvard diraasaad ka soo baxay, waxay daliil u tahay burburkii Maraykanku inuu bilaabmay. Burburkii Maraykanku inuu bilaabmay bay daliil u tahay arrintaasi, marag u tahay. Haddii dib dambe loogu soo laamo waxyaalaha caynkaasi, maxaa dhacay? Sirtii idlayd ee Maraykanka ee amniga, security nationalka, yuu bixiyey ninkaasi, uu siiyey boqorka yare Maxamed bin Salmaan. Waa arrinta keentay in lagu xidho boqor ku-xigeenkii hore ee dhaxalka sugayay, Maxamed bin Nayef, lianna Maraykanku waxay wada inay Maxamed bin Nayef dowladda u dhiibaan. Sirtii yaa bixiyey? Isagaa bixiyey. Waa kii wada xidhay usradoo dhan, waa kii wada geeyey xadhig, faamiliga oo dhan Aala Sacuud. Waxa keena waxay ahayd sirta uu siiyey ninkaasi Maxamed bin Salmaan. Ayaantaasaa laga mamnuucay inuu yimaado shirarka security nationalka. Marka dowladuhu waxay eegaan alwalaa qabla, waxaa la dhahdaa arrintan aan sheegayno inaa qaraabada la magacaabo ama qofka adig kula jira aad magacoodid. Saddex fikradood baa ka jirta halka xeerasha siyaasadda. Number one, waxaa dhahdaa qof siyaasadaada kula jira kafaa'ana leh shaqada waa qori karaysa, leanna siyaasadaada hirgelinaysa mugta. Dadka siyaasadaada hirgelin waa inaad qorto shaqada, laakiin waa inuu kuf yeesho. Kufrigu waa maxay? Inuu u qalmo.
Qualificationka, waxaan u qaban karaa.
Ma qaban karaa. Number one taas. Number two, hadday iska hor yimaadiin walaaga iyo kafaa'adu, qofkana hadduuna kula jirin laakiin uu shaqada u qalmo, maxaad qaadanaysaa? Shaqada u qalma qaadanaysaa, walaaga dib baa u dhigaysaa.
Mar walba ina ma aha inaad raadiso qof daacad ku adig.
Ku aadaad ku Walaa.
khalad iyo runba kugu raaco. Rukuucsan.
Arrinta saddexaad oo laga hadla waxa weeyaan, markaad jeeshta matalan maxkamadda fadhiisatid, qaraabada waxaa la eegaa saddex ilaa afar jaranjaro. Qofku hadduu kuu jiro xukun ma dhac ma samaysid.
Iska wareejinaysa.
Iska wareejinaysaa, lianno waxaan interest baa soo galaya, dan baa soo galaysa.
Conflict of interest.
Conflict of marka Maxaa meeshan ku jira?
So you recuse yourself.
Taasaa ku jirta. Markaad iga lahayd maxaa hadduu qofku magacaabo qofka Taasaa ku jirta.
Gartay.
Arrinta saddexaad ay iskaga egyihiin waxa weeyaan maaragtay ay is leedahay labada xukuumadood aad bay iskaga egyihiin waxa weeyaan waxa ah isdhex gashan xoolihii iyo dowladdii. Arrinta jaadka Kenya.
Marka wixii waa transaction.
Jabuutina ku jirtaa, Saadiq Joonna uu ku jiraa, gabadha madaxweynaha Jabuuti baa ku jirtaa, dumarka madaxweynaha Xasan baa ku jira. Waxaad arkaysaa waxa dhan inaan laga hadli karin baba qadiyadda jaadka, qaadka laga hadli karin baba, oo amba Ethiopia ka yimaado amba Kenya ka yimaado. Wax weyn ummadii baa la sakhraaminayaa si loo xakumo, kadibna xool wixii lagu sakhraamiyey baa laga dhargayaa oo lagu lacagaysanayaa. Marka arrimaha isdhexgalka sharikaadka imika batroolka, ninka waxaan ku haynaa ciidamo reer Jabuutiya iyaa ku tababarta sida loo difaaco gaaska, meelaha gaaska. Ciidamada Jabuuti ee ku tababaranaya gaas baa difaacayna. Jabuuti gaas ma leh.
Halkee u tababaranayaan marka?
Soomaaliya u tababaranaya, gaaska la soo saari doono, sharikaadka la siin doono. Marka dadna Soomaaliya laga soo diraa imika oo Jabuuti lagu tababaraa si khaasa. Ciidan Wagner oo kalea la wadaa, labada jaanib baa wadaa.
Marka si hoose isula shaqaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele.
Tababara la qaadanayaa. Marka arrintaasi waa arrinta saddexaad weeye. Arrinta afraad ee ka midka yihiin waxa weeyaan tawdiifu diin, inay diinta ka shaqaystaan. Diinta ma dabaqaan.
Sidee diinta uga shaqaysanayaan?
Diinta way shaqaysiiyaan dantooda.
Culamada isticmaalayaan.
Culamada isticmaalayaan, naska isticmaalayaan. Waxaa la idhahdaa tawdiif alislaam lisaalix alxukm, ma aha tawdiif alxukm lisaalix iddiin ma aha.
Saalix iddiin.
Diinta looma shaqaynayo, diintaa laga shaqaysin. Haddii diintu sheegaysa waxa wax ka duwan lama qaadanayo. Taa way ka siman yihiin. Mu'tamaraat culama in looga qabto, waxaa la dhahdaa mahrajaanaat, dadku inay arkaan shirar iyo waxaasi madmuun maaha, gun male, waa dusha, waa shakli. Taana way ka siman yihiin. Arrinta khatar oo jirto oo ay ka siman yihiin baa jirta.
Marka shirkii culammada ee ka dhacay maalan Xamar oo kale laisugu yeero, laisugu keenay, loo ballan qaaday in sagaal la samayn doono Supreme Court oo kale oo dad guddi ah, wuxuu iska ahaa maharajaan.
Maharajaan buu ahaa. Marka dambena eeg xashkii imika Xashkii imika, xajajkii markii dowladdu faraha la gelin uu ka xumaa se loo gutay.
Miyay kula wax la magacaabayna male.
Xajajkii hore ee shirkadu ka shaqaysanayeen dhibaata way jirtay, laakiin uu ka dhibaato yaraa. Xajkan wasaarat alawqaaf ay samaysay waa kii Jabuuti ay samaysay wasaarat alawqaaf, buuqa iyo qaylada iyo dadka dhibaatada ku dhacday, diyaarad xumida, dad mashaakilka dhacay wuxuu ka badanaa markii hore. Waad garatay soo maaha?
Markii horuu mashaakil yaraabad ka wadaa.
U yaraa, leanna markii hore maxaa dhacay? Waxaa ka shaqaysanayay sharikaad, sharikaadkaasoo wadaado iyo dacwad, rag ducaad ay ka shaqeeyaan iyo dad caadi ah.
Shirkadaha. Weliba iyagoo Weliba iyagoo lacagtii kordhiyey hadday ka badan tahay lacagtii inta.
Way ka badan tahay ha. Markaasi haddana maxaa la sameynaya? Waxaa la sameynaya waxa la yaqaano decor. Wasiirkaas booqashana ku tagaya, dadkiibuu dul maraya, ma dhibaataa jirta? Dadkiibaa dad la sii ballamiye u hadla yidhi, waxay dhahayaan waxba ma jiraan, alxamdulilah, waa ka wix been bay noqotaa la leeyahay. Laakiin xaqiiqa ma taasi, xaqiiqa ma waa la ogyahay waxay dhibaatooyinka dhacay intay leegyihiin, amba xujaajta Jabuuti amba xujaajta Soomaaliya ku dhacday way iskaga egyihiin meelahaasi. Diinta in laga dhigto wax lagu shaqaysto oo diintu maanta culummada ugu waaweyn islaamka waxay gaadheen darajad, aniguna kuwaasaan ku jiraa, waxay gaadheen dadkaasaan taageeraa, kuwa waaweyn anigu kuma jiro, waan taageeraa.
Ah, sax.
Waxaan taageeraa in diintu taxyiid laga dhigay, in laga saaray diinta siraaca siyaasiga.
Sidee looga saaraya?
Waxaa looga saarayaa diintu iyadaa lagu noqon, culummadu xor bay ahaan, iyakaa lagu noqon, laakiin culummada ma noqonayaan maca ama didda. Maxaa loo gelinayaa? Maxaa loogu shaqaysan culummada? Limaada? Walidaalika Jabuuti mar wasiir aan saaxiiba nahay oon aad u jecelahay baa wuxuu u fikiray culummada. Culummada Jabuuti waa masaakiin, wax ma haystaan. Wuxuu yihi mishaar baanu samaynaynaa. Waxaan ku yidhi mudane wasiir, kadaa mishaarka, culummadu xorriyada ka baabi'i doonta haddii dowladdu mishaar siiso. Af wax cunay xisho.
Xisho.
Dadka culummada si kale aan ugu fikirna, awqaaf aan u samayno, aan u samayno meelay ka shaqaystaan, noloshooda xor ha u noqdaan. Maxaa dhacay iminka? Dhammaantood wasaarat alawqaaf mishaar bay siisaa dhammaantood. Dowladda khudbadda jimcaha waa loo soo qoraa, khudbadda jimcaha madaxtooyada lagu soo qoraa, Wasaaradda Awqaafta loo dhibaa, Wasaaradda Awqaafta qaybisaa.
Way active, way jilaan un marka.
Marka way jiraan, waxaa taa un diko maaragtay jihaaz wax la geliyey oo hadal la yidhi. Waxa aad u leedahay dhowr qof baa xora oo ka hadla.
Raadii camal gartay.
Inaha way iska egyihiin.
Laakiin soo ma kala duwana kuwa hadda Xamar joogay ee culammada Soomaaliyeeda? Waaba gacan ku gabadba, waxay degan yihiin meelo la dejiyey, inta yaray dowladday ku gabadaan, dowladdaa wax siiso haa, laakiin waxaa duruufta haysataa waxay tahay inay Al-Shabaab ka baqayaan oo banaankiiba aysan u bixi karin, aysan shaqaysan karin.
Ma eeg, Soomaaliya ma gaadhin darajada ah in gacanta lagu wada dhigo culimmadoo dhan. Waana waxaan ka dagaalamayna, mana gaari doonaan, taa laguma guulaysan doono, lianno dadka Soomaalidu halkaa way ka bislaadeen. Oo iminka lama oran doono sheekh weyn oo sida Sheekh Shibile amba Sheekh Umala amba Sheekh maaragtay Mustafa lama oran, laga oran saa u hadal yeeli maayo, inuu aamusaa u dhaamaysa haddii xitaa xoog Kenya de maba xukumaanba.
Mustafa.
Kenya meel xor qaar qaar joogaan. Somaliland nooc xataa Soomaaliya xorriya ka jirta, laakiin waa meesha loo socdo oo ah in la sameeyo dad magaca diinta ku hadla. Islaamkuna taa u mamnuuca. Islaamku kaniisad ma leh. Qof diinta magaciisa kuma diinta waa la gaadhaa darajada lagu hadlo, amba caalim baa tahay ama mujtahid baa tahay, adiga adaa noqonaya, adaa hadlaya, xor baa tahay, khalaas. Laguma oran karay waxaan noo sheegay, waxaan noo sheegin.
Jihaaz ma noqon karto.
Jihaaz ma noqon karti, bal ma jirto mu'asasо diiniya oo magaca diinta ku hadasho dadka. Maxaa keenay kaniisadda in laga baxo, in Yurub cilmaaniyadu qiimato la gaalo? Maxaa keenay? Diinta qolaa lahayd, kaniisad baa lahayd, kaniisadii baa laga baxay, diintii baa laga baxay. Annaga qofku hadduu ka gaaloobo culimada Sacuudiga, dee diinta kama bixin. Anu ma dhegeysana culimada Sacuudiga yidhi, anu ma dhegeysana culimada Masaarida yidhi.
Weli islaam ma noqonayo.
Islaam buu iska hanay. Anu ma dhegeysana culimada Soomaalida ku oran, anu Cabdiraxmaan Bashir ma dhegeysanayo, xor buu yahay.
Sheekh kaluu helaya.
Sheekh kaloo helaa. Marka waxaa la rabaa waxa weeyaan Waa xorriyaddaa buu Ilaahay na siiyey anaga diinta Islaamka. Taasaa la doonaya in laga iibsado la doonaya.
Marka qodobkaas tawdiifa diinka aan ka gudubno.
Marka intaas bay yani iska egyihiin. Labada qolo ta ugu xunina waxa weeyaan, anu aan isleeyahay iska egyihiin, ugu darani waxa weeyaan ru'yadda ay dowladda ka leeyihiin.
Aragtida dowladda ku aadan.
Aragtida Dowladda ku aadan Ismaaciil iyo Xasan Sheekh waa isku mid, wax badan uma dhexeeyo.
Nimanku
Laakiin waxaan aad waxaan ugu qoslay.
Atawaasow bihi, marka ma meel bay kusoo dardaarmeen? Ma saasay u suubsan yihiin? Maxaa keenaya aragtida ay dowladnimada ka qabaan inay isku si u ekaato? Maxaa keenaya?
Si fiican baan taa u macnayn doonaa. Inta aan taa gelin, maalin dhowt waxaan dhegeysanayay Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadiisa aad baan uga helaa, ficilkiisa ay dhiba mooyaane khudbadiisu waa
Macnaha isma waafaqsana miya marka?
Soo waafaqsano, waa nin akademi ah moogta ninku. Maaha Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele oo ma gaarin kalaaska 10aad. Ninkani waa akademi, ninkani waa doctora.
So you know how to
Markuu hadlayo waa caalim hadlaya, waa professor weeyaan. Wuxuu maalin dhowta ka hadlayey war waddankeenu wadamada kale Afrika uu ka fiican yahay. Ismaaciil halkan buu joogaa, wuxuu leeyahay baash waa la isku dhiibayaa, madaxweyne iska fadhiya 20 sano waa ceeb. Ninka 20 sano fadhiya waayo waa Ismaaciil.
Waa inuu markaa madaxa xoqdaa.
Ha, 20 sano meesha iska soo fadhi waa ceeb. Annaka waa kaa waa la soo dhiibay maalin dhaweyto Madaxweyne Farmaajo si sharaf looga tagay, wuu ii dhiibay, uuna i ammaanay, waddankiina waa kaa buu iga yidhi. Aniguna mar hore waxaan u dhiibay Shariif, mar hore waan dhiibay.
Farmaajo u dhiibay.
Farmaajo aan u dhiibay, Shariifna aanu ii dhiibay. Baashan waa isku saabay ahaan Soomaaliya saa ku fiican tahay isku dhiibka madaxweyne hore oo Soomaaliya inuu jiro, madaxweyneyaal hore ay guryahooga iska fadhiyaan, ay xaafadahooga fadhiyaan, ay Soomaali ku dhex nool yihiin, wax ka fiican ma jirta buuri. Ismaaciil halkan fadhiya, Geelin halkan fadhiya, waagaya marka. Laakiin markay ficil noqoto wuxuu leeyahay dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle u dhisay, muxuu dhisay? 3 sano fadhiya, waxba isku dhiibkii buu diiday, dadkii u dhiibi lahaana uu wada eriyey, dibaddaan ka fadhinaa wadankii, dadkaygii maya ka yidhi, sama ficna ka yidhi, wadankii dibaddu naga geeyey. Dad kuwa gudaha ku jirna xabsiyo guday ku jiraan.
Ma hadli karaan.
Ma hadli karayaan. Marka problemkaas baa marka taasuu ku fiican yahay. Laakiin run ahaan markaad u fiirsatid visionka dowladda uu ka qabo waa inay u shaqayso sida Jabuuti, Jabuutina waa inay u shaqayso. Marka atawaasow bihi maa tiri soo mara? Maya, atawaasow maaha. Dowladnimada Afrika yaa la baadhay cilmiyan. Dowladnimada Afrika waxa weeyaan waa dowlado intan la sameeyey naloo dhiibay, waana lagu ilaashadaa. Rag cad, ragga maaragtay Xamar fadhiya, meesha maxaa loo leeyahay?
Xalane.
Xalana fadhiya, waxay ilaaliyaan inaad sidaa u shaqaynaysid iyo in kale. Haddaad ka baxdid waa socon ku kala la keenay. Marka annaga dowladahani waxaa lagu leeyahay annaga shicibka waxba nagama gelin, he adigaa wax naga kaa jiraan, adu saan rabno u shaqeeyo.
Mandate baa loo dhiibaa.
Mandate baa loo dhiibaya.
Haddaba marinkan.
Marka waa taas. Marka dowladaha Afrika waxaa dhahdaa laba problem baa haysta: dictator lagu daray dibadka haysasho, isticmaar, labadaba nood haysata. Waan ka baxay marka, insha Allah.
Taasaa isu ekeysiinaysa.
Taas
Marka gartay. Saa og tahayba maalmahan waxaa la hadal hayay, aada loo hadal hayay ka qaadista cunaqabataynta hubka Soomaaliya. Arrintaas waa la soo celceshaa. Ma tahay mid lagu guuleysan karo? Siday kula tahay?
Horta in Soomaaliya ka dowlad ahaan in cunaqabatayn la saaro waa dulmi, waa inaan qaacidada qaadano.
Ma asalka hore ha.
Waa asalka hore.
Yes.
Soomaaliya hubka ha laga celiyo waa sax, lianna Soomaaliya hubka ha laga celiyo gacanta wuxuu u galayaa Shabaab, wuxuu u galayaa kooxa dagaal qabaa'il buu galaa isdiraya.
ama qabaa'il
Okay, taasi waan ku waafaqsannahay. Laakiin xukuumaddii oo noqotay xukuumad rasmi ah ciidan inay yeelato weeyaan. Ciidanku si ay uga adkaadaan cadowga Soomaaliya waa in hubka loo fasaxo. Arrintaas hubka Soomaaliya laga joojiya waxaan ka baqayaa inay noqoto abadi, arrin abadi inay noqoto oo Soomaaliya maadaama markay hub heshay ay noqotay dowladda Geeska Afrika ugu xoog badan oo ay ku noqotay maaha ay ku noqotay dowlad baa jiraysay Maxamed Siyaad Barre raxmatullahi caleyh baa keenay, maaha qura. Waxaa keenay Soomaalinimadaa keentay. So waxa quraata ee nool ilaa imika laba shay baa nool marka Soomaali u fiirsatid. Waxaa nool diintii, dadku diintii way haystaan weli. Waxaa kaloo nool Soomaalinimadii. Mar kastood aragtid dadka Soomaalidu, mar kastoo calanka Soomaaliya la saarayo Sooma dadkoo dhan qiiraa galaysaa. Waxaan ogaadaa inay dadku weli nool yihiin, inay doonayaan dadka Soomaalida. Wadaad Xasan Turaabi dhahdaa sheegay Suudaan iyo Soomaaliya isku kompaareeyey, isku barbar dhigay. Wuxuu ihi Suudaan waa siyaasiyiin bilaa shiciba, Soomaaliyana waa shicib nool oo bilaa siyaasiyiina. Haddaan heli lahayn bui anku Soomaaliya malab baan ka dhigi lahayn bui.
Laakiin Suudaantu waa dad huduudi, siyaasiyiin fiicanna way leeyihiin. Dhinaca kale maxaa ka jira? Soomaalidu waa dad nool, laakiin maxaa ka maqan? Hogaamiyaal baa ka maqan. Okay, aniga marka aan ka dhaqaaqo Soomaalida, waxaa la hayaa waxa dhahdo daakira taariikhiya. Taariikhda marka dib loogu laabmo, Soomaaliya waxay samaysay ciidankii Afrika ugu xoog weynaa oo noqday ciidanka Masar, ciidankii labaad ee Masar, Masar bay ku xigtay. Soomaaliya Etoobiya ku qabsatay 6 bilood dhulkay u baahnayd oo dhan, waxay gaadhay Nasiirad agteeda. Soomaaliya waxa ay legdatay ciidankii libaaxa Afrika la oran jiray. Soomaaliya waxaa ka cabsoon jirta Kenya. Siyaad Barre wuxuu oran jiray, telefoonka buu qaadayay, waxaad u baahan tahay la oran jiray.
بالضبط.
Saa bay ahayd. Marka Soomaalidaas maxaa keenay awoodda intaa leeg? Ciidan baa keenay. Ciidanku muxuu helay? Hub buu helay. Hubka ciidanka Soomaaliya helay ma taqaanaa? Hubka Ruushku ka baxo, hubka Sacuudigu ka baxo, hubka Masar ka baxdo, yaa laisku soo ururiyey meeshan. Hubkaa waa dowladda ku sameeyey. Hub waaweyn lama haysan.
Han buu ahaa.
20 diyaaradood ma haysan ciidanka cirku. Maraakiibta baddu ma badnayn, laakiin ciidanka dhulka infantryga ahaa ciidan ka tagay Soomaalinimada cirkaa maraysa.
Laakiin su-aasha isweydiinta mudan
Marka ma okay.
I think su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, cunaqabataynta hubka Soomaaliya waxaa loo saaray cabsi laga cabsanayo in ayaga ay isku dilaan ama gacanta ugu galo dadaan mas-uuliyiin ahayn ama Al-Shabaabba. Asalka noocaasa oo in waktigan hadda waxay ku doodayaan dadka saaray waktigan hadda lama waxayn karo.
Waa sax weeyaan.
Heshiiskuna wuxuu yahay oo keliyata ilaa ay hagaagayso, markay hagaagto in laga qaadaa la isku soo noqon doonaa. Dooda noocaasa oo ah cunaqabataynta hubka ha saarnaato Soomaaliya ilaa ay hagaagayso oo dowlad rasmi ah oo weyn ay u dhalanayso, Ma ku waafaqsan tahay marka laga reebo cabsida amay weligeed ku abaadaa sidaan?
Dollars. Ah, bas cabsida waxa ay keenayay taa bay ahayd. Waxaa kaloo ay keenayay berigaan xorownay, waxaana lagu amray inaan Switzerland noqono, saasaana lagula taliyey. Waxaa ihi boolis fiican samaysta, ciidan uma baahnidin. War meesha libaax baa fadhiya, Alizadar dhado afgalaaye, yaa iga celinaya?
Hal idin ilaaliyo.
64-tiiba dagaal baa dhacay. Jenaraal Daawud ku dhiman doono, ilaa naxariistee. Muxuu ahaa dagaalkaasi? Etoobiyana soo weerartay. Marka Soomaaliya waa horta saas, taa baa jirta. Caqliga Yurub, Maraykan, Etoobiya waxaa ku jira Soomaali hub in laga ilaaliyo. Waa inaan taa horta isla galno haddaan Soomaali nahay. Marka aan imano Maraykanka oo Pentagonka la kulanno, oon madaxweynaha Maraykan la kulanno, oon wasiirka arrimaha dibadda la kulanno, diblomaasiyaddu ma aha xaqiiqa. Luqadda fiican iyo sheekada iyo waa iska hadalo taasi qaacidaha la haysto, yani waa baashaas waa ku number two. Waxa weeyaan, waa run, waan waafaqsanahay in Soomaaliya inta aynan dowlad macquula aynan ka dhalan hubka lama ogolaanayo, xataa haddii sida caadiga loo qato. Dowladdu waa inay dowlad macquula noqoto. Macnaha ugu yaraan waa inay dowladdu saddex shay ku guulaysato inay gacanta ku qabato. Ko, almajaalaat alxayawiya wax dhahdo, meelaha dowladnimadu ka nooshahay waa inay gacanta ku dhigto. Labo, waa inay shafaafiyo muujiso, hufanaan dhaqaale iyo siyaasadeedba waa inay muujiso. Saddex, waa inay muujiso mas-uuliyad, inay mas-uul ka tahay ummadoo dhan oo dadku ay hoos joogaan. Saddex hadday muujiso way ku doodi kartaa in hubka la siiyo. Marka saddex midna ma jirto.
Tusaalayaal meelaha dowladdu ay ka nooshahay, majaalat alxayawiya.
Majaalaad waxay baddaada, xuduudaada, maxaan ku dhahdaa, diblomaasiyadaada. Markaad qof safiira magacowdi ee wadan u dirtid uu ku dhahdo anuba kan ii shaqeeyaa, maxaad iiga soo diraysaa?
Ya.
Kanaad ii soo dirtay, anugu saas anuu ii shaqeeyaabe, maxaad iga soo diraysaa kan?
Celi.
Celi lagu dhahdo. Marka aad mustawaha aad weli gaadhin, waad fahantay soo maaha? Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad gaadhid mustawo aad waxaaga xayawiga ah gacanta ku haysid, dowladnimadu meelahay ka nooshahay inaad gacanta ku haysid.
Qabna aad leedahay.
Aad qabna leedahay. Arrinta labaad oo kale marka aan leenahay matalan shafaafiya ha jirta, wax weeyaan waa inaad mar sanad kastiba raportiga caalamiga ee soo baxa, Soomaaliya waa meesha ugu dambeysa maaragtay xoolaha sida loo xaday ila alaan.
Corruptionka.
Corruptionka kor ugumay kicin. Markaa sidee wax lagugu dhiibi? Hubse lagugu dhiibi, hubkii corruption buu noqonaya. Marka taasi waxaas oo dhan yaa yaalla oo diidaya inaan lagu dhiibo oo la yidhahdo laga qaado cunaqabataynta Soomaaliya.
Gartay.
Haddii laga qaadayaba.
Haddii laga qaaday, laakiin waaba adagta in laga qaado.
Ay laga qaado, saasaa qabaan.
Gartay. Saddexaad waxaan u gudbaynaa, maadaama ayba cunaqabatayn saaran tahay Soomaaliya, still hubbaa soo gala, halkeebuu ka soo gala?
Okay, Soomaaliya hubka soo gala waxaa horta jira laba qolo. Dad waxaa jira dad dadka ka shaqaysa hubka.
Ganacsi.
Ganacsiga. Dadkaasi way badan yihiin. Waa Yamani baa jira, dad Yamaniya oo la yaqaanaa jira. Waxaa jira dad reer Jabuutiya ooba ka shaqaysta oo mas-uuliina waaweyna oo Maraykanku uu qabtay oo arkay, waxbaan ka sheegi doonaa. Waa labo.
Marka ma waxay soo marsiinayaan ciidamada jooga dalka bay soo marsiinayaan mise xuduudday si tasallul ah u soo marsiinayaan?
Hadduu Yamantu waxay ku imanaysaa dooniyo, haddii la qabtana waa la qabta, haddii lasoo baxdana waa soo baxday. Laakiin waana dad waaweyn oo dee xitaa Jabuuti cilaaqa la leh oo Yaman fadhiyo oo jaadka Jabuuti keena, qaad baa la keenaya, hub baa lagu soo qaadaya qaadka.
Ganacsato waaweyn.
Ganacsato waaweyn oo la yaqaano weeyaan. Oo waaweyn oo raggii Cali Cabdalla Saax la shaqaysanay weeyaan. Oo Jabuuti baano ku leh ayaa keena. Waxaa kale oo keena oo ka shaqaysta mas-uuliyiinta dikadda Jabuuti, waxaa ka shaqaysta madaxweynaha Jabuuti, waxaa ka shaqaysta Jeneraal Zakariya. Waxay ka shaqaystaan inay hubka Soomaaliya soo geliyaan. Mithaal baan ku siinayaa: 2013-kii madaxweynaha guriga uu degan yahay ka gaadaal waxaa ku dhacay midfac lagu soo tuuray, hub weyn baa lagu soo gaday, lagu soo tuuray guriga madaxweynuhu ka degan yahay Haramuusi meesha dhahdo. 100 mitir badda dhexdeeda ayuu ku dhacay. Madaxweynaha waa lala orday, waxaa la geeyey xero ciidan. Xaaskana waxaa jira guriga meel hoosoo dadka lagu qariyo.
Basementiga, haa.
Yaa la gashay.
Nafaq.
Nafa baa la gashay ciyaalkii, xaaskii. Bacda 2 saacadood kadib waxa la doondoono waxaa la ogaaday inuu markab Spanish hubka tuuray. Markab Spanishka maxaa ku tuurtay? Iga siibtay buuri.
Oo ka fakaday.
Iga saa buuri, iga fakaday.
Waa say ku andacoodeen.
Say ku andacoodeen. Muu ka fakaday mise kama fakan? Yaa baadhaya de markaas? Waxay u baahan tahay inaad haysatid waxa la dhahdo siyaada, inaad dowladda maamulkeeda gacanta ku hayso waddanka oo dhan. Arrintaa markaa maxaa dhacay? Ka hor dhowr bilood markab China oo hub sida ayaa xuduudda Jabuuti soo galay. Intuunan Jaynuhu iman weeyaan oo soo degin. Maraykanku uu qabtay hubkii. Waxaa lagu yidhi, "Halkee ku wadaa hubkan?" Wuxuu waxaan ku wadaa Jabuuti. Iyaa kaa codsaday? Dowladda Jabuuti. Maraykanku wuxuu baanay sanad ka hor inay Jabuuti Maraykanka Shiinaha hub ka soo iibsatay, hubkiina weli yaallo ku filan oo ku dagaalami karto oo ayna weli isticmaalin. Hubka kale hay geenaysaa. Marka Maraykanka waxaa ku dhalanaya su'aalo badan oo geeska Afrika oo dhan ku yaala yaa ku dhalanaya. Marka waa la joojiyey markabkii. Waxaan u baahanay waraaqad inaad soo qaadid aan ku xisaabtami karno yaa hubkan kuu soo dhiibay. Waraaqadii baa la soo qaaday, waxaa la soo qaaday generaalka ciidanka, way diideen. Way socotay socotay, markii dambe ugu dambeyntii madaxweynaha yaa soo qoray waraaqadii. Okay, way ku haystaan iyaku document socay ka yidhahdeen.
Hadda meelay saaraan iyo caddayn bay hayaan.
Ayaa caddayn haystaan.
Hubka intee la geeyey marka oo ku dambeeyey?
Hubkaasi dee waxaan shaki lahayn ciidanka cirku waxay soo iibsadeen saddex diyaaradood, laba diyaaradood baa muhiima oo xarago iyo dhoofka. Wuxuu soo saaray generaalku Zakariye, diyaaraddan waxaan u soo iibinay madaxweynuhu inuu ku shirshiro uu ku raaxaysto. Ma ciidan baa madaxweyne diyaaradda ku raaxaysto ku soo iibsadaa? Maya. Diyaaraddan wax kale ka shaqayn doontaa. Waxay ka shaqayn doontaa inay Xamar tagto, inay meelaha tagto, inay meelaha fadhiisato, hubka qaato, meelaha hubka mamnuuciya ka inay iibsato. Waa diyaaradda ku qoran tahay ciidanka Jabuuti ku qoray weyaan. Marka dowladdu ma fadhiisanayaan ciidanka, laakiin Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku aad bay ula socdaan. Wayna ku qoran tahay jamiicu maaragtay taqaariirta dunida in uu ka shaqaysta laba arrimood madaxweynaha Jabuuti: inuu ka shaqaysto hubka iyo caddaynta lacagta.
Caddaynta lacagta maxaa ka wadaa?
Meelaha lacagta lagu kala bedelo, lacagaha lasoo xado.
Sarif.
Iminka matalan markii towradda Masar ay dhacday, rag baa lacag soo xaday, raggii Mubaarak, milyaaray Jabuuti la yimaadeen. Markay milyaaradii la yimaadeen, lacagtaa kay dhigayaan? Waa la daba socdaa leedahay. Waxay yidhaahdeen waxaa la sameeyey bank la dhahda Bank Atawxiid, weli magaca cajiiba, Bank Atawxiid baa dhahdaa. Baankii baa la sameeyey. Markii baankii la sameeyey, waxaa la yidhi waxaan dhisaynaa guryo Jabuuti.
Real estate.
Guryihii baa la bixiyey. Xaafadda la dhahda 13 ayaa laga bixiyey jagooyin waaweyn. Madaxweynuhu uu furay guryihii, waa la dhisay, laakiin lama dhisin. 10 aqal baa laga taagay meesha. Waxay ka dhigan tahay waa caddayn. Waxay dhahaa waxay adduunka galaysa in Jabuuti guryo laga dhisay, macaashkii guryaha ka soo baxay, lacagtii iyadoo xalaale Masar ku noqon.
Marka waa la xalaaleynaya.
Waa la xalaalinaya.
Gartay.
Lacagtii Ciraaq oo kale halkan ay imatay, tii Yamantoo kale Cali Cabdallah Saalax lacagtii oo dhan halkan ay joogtaa. Baankaa laga furay ba Jabuuti, Cali Cabdallah bank ayuu ka furtay dadkiisu, ma garanaysaa? Lacagtii markii dhaceen Tigreegu lacagtii halkan ay imatay. Waxaa loo yaqaanaa meesha maarata baabuurku ka duwo, maxaa dhahdaa marka baabuuradu meesha oo muftaraqa duruqa, maxaa dhahaa afka Ingiliishka, meesha oo maarata baabuurku ku kala weecdo?
Ha, transaction meesha.
Transit ku kala qaato. Jabuuti waxaa dhahdaa meesha transactionka baabuurada ee lacagta lagu kala duuriyo adduunka. Waa kelmad macruufa weyaan. Marka labadaa shay buu ka shaqaystaa, hubka iyo maaragtay iyo mar hore marka bay iibsadeen isaga nin maalqabeen hore Jabuutiya, marka bay iibsadeen Boosaaso berigii itixaadka ay ku geyn jireen hubka. Shirkiga dagaalka itixaadku inay qaadaan ay abuurmeen, halkee lagu sameeyahay dagaalka? Shirka Jabuuti lagu sameeyahay.
Jabuuti marka wax badan baa ka socda.
Markaa Jabuuti waa meel wax lagu kariyo. Waxa lagu karinayana Ismaaciil wuxuu moodaa inuu qarinayo, laakiin adduunku la socdaa. Marka meesha tan dadka hubka keena waxaa ka mid ah Itoobiyaanka ka mid ah, dad Etoobiyaana keena hubka, dad Kenyaana hubka keena. Soo waxaad garatay maaha?
Gartay.
Hubka imika waxaa soo socday Wagner inay Jabuuti, inay Soomaaliya bato way qorneyd. Meelaha inay Wagnerku yimaadiin Soomaaliya ku qorneyd iyo Suudaan markay imatay. Marka meeshaati waa meel ay ka dhacayso waxaasoo dhan ay ka jiraan weyaan. Wallahu taala aclam.
Gartay. Marka waxaan sheegnay Yaman iyo Ethiopia, I mean Yaman iyo Jabuuti, meelo kale ma jiraan ay soo mari karaan hubka si qarsoodi ay kusoo mari karaan ay Soomaaliya kasoo galaan dabcan?
Waxaa la sameeyaa dadka hubka inay iibiyaan doonaya waxay sameeyaan, amba inay ka shaqaystaan doonaya, waxay sameeyaan maxadaad ay hubka sii mariyaan. Warkaa Jabuuti iyo Yamanta waa la hayaa, soo maha? Masar waxay rabtaa inay hub keento Soomaaliya, hub geliso, dad ay leedahay ay hub gaadhsiiso. Xagee marinaysaa markaa? Jabuuti soo marinaysaa. Ismaaciil Cumar iyo Siisi way kulmeen, way ka shaqaysaa arrintaas. Waa la yaqaanaa waxaas oo dhan. Waxaa la rabaa inay matalan qolooyinka maaragtay loo yaqaano tujaaru silaax halkee soo marinaya markaa? Jabuuti soo marinaya. Jabuutina waxaa ka shaqaysanaya saddex nina ugu culus: waa madaxweynihii, waa ninka dikadda xakuma, dikadda Jabuuti maamula, iyo janarka ciidanka maamula.
Ciidanka.
Saddexdaa sulaasigaas ayaa ka shaqaysanaya.
Waxba lagama qaban kara markaas.
Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah ayaan dhaweyto madaxweynuhu wuxuu magacaabay ninka uu dhalay jananku, waa inankiisii ah, kolonelaa laga dhigay. 10 sano, 10 sano wax ka yar buu kolonel ku gaadhay. Kolonel markuu gaadhay waxaa loo magacaabay arrimaha logistic oo dhan ee ciidanka.
Logistics.
Arrimaha buu ka shaqeynaya.
Waana meesha ugu dhaqaalaha badan Africa logistics marka laga hadlayo.
Waxaasoo dhan baa loo magacaabay.
Djibouti.
Markaasi waa waxyaalo cajiiba weeyaan. Waa wadan aanan Soomaaliya iyo Jabuuti waxa weeyaan waxay saaran yihiin, maxaan ku idhahdaa, safaa, maxaa dhahdaa, meesha marka volkaanku markuu qarxay maarata dusha sare halkaasay saaran yihiin ololkii.
East Africa. Inay la boodaa Gartay.
waa la boodsoonaa.
Qodob kale cajiibka waxa weeye, waxaa muuqata maalmahan guluf colaadeed inuu ka socdo dhinaca Ethiopia iyo Eritrea iyo Jabuuti oo qaybtaas xiriirkaas qayb ka ah. Marka arrintaas marka laga hadlayo maalmahan siyaasad ahaan la falanqeynayo arrimaha geeska iyo gulufkaas colaadeed ee halkaas ka socdo, sidee loo akhrin karaa? Sideed u akhrisay?
Ninkan la yidhaahdo Isaias Afwerki waa nin cajiib ah. Wuxuu waddanka joogaa 30 sano uu madaxweyne yahay. Number two, 30-kaa sano wuxuu sameeyey qof kasti oo mucaarada amba uu dilay amba uu ka eriyay dalka. Saddex, wuxuu sameeyey dadkii caqliga lahaa iyo wax bislaynayey dhammaantood waddanka way ka baxeen, ma joogaan. Waxaa isku hadhay dad aan waxba qaban karin. Yani waddan uu siduu doona ka yeelo, aqal yaro. Annagu waxaan lahay Ismaaciil iyo Xasan waa shirkaday samaysteen, kani shirkad wax weyn buu samaystay.
Muxuu samaystay?
Ya wax yani dal dhan buu iska yeesho, jeebka ugu jiraa. Marka ninkaas waa ninka caynkaasi ah. Ninkii wuxuu tagay cunaqabatayn baa saarneyd 20 sano wax ku dhow. Cunaqabatayntii waxaa ka qaaday Abi Axmed. Abi Axmed markuu cunaqabataynta ka qaadayey, wuxuu uga qaaday bay ahayd Abi Axmed waa nin dadku ma yaqaanaan Abi Axmed. Abi Axmed wuxuu leeyahay saddex sifo. Horta Abi Axmed waa Protestant, Orthodox maaha. Labo, waa usuuli, Protestant maaha, waa usuuli, asal raac, waa wadaad.
Waa nin rumaysan fikirka Protestantka, diinta un kuma dhex jiro, isagu wuu dagaalamaa. Arrin saddexaad buu leeyahay, waa nin tababaran. Dibadda Jarmalkana ku tababartay, Israa'iilna ku tababartay.
Iyo Maraykanba.
Wuxuu ku tababaran yahay sida barnaamij, fikrad sida barnaamij looga dhigo yuu ku tababaran yahay. Markuu waddanka qabtay wuxuu ogaaday dalku inuu isaga ka wen yahay, lianna dowla camiiqa kuma jireen Etoobiya, Tigreyna ma ahayn, Amxaarna ma ahayn. Siduu yeelay? Wuxuu ka bilaabay inuu cilaaqaadka dibadda uu ka soo hoydo, dibad gudaha uu ku fashilan yahay, dibadda ka soo hoyo oo dibadda weynow. Laba shay buu qaaday markaa. Eritrea uu la heshiiyey, Soomaaliyana iyo Eritrea iyo Itoobiyana wuxuu ka bilaabay inay yihiin in laisku furi doono min Casmara ilaa Muqdisho. Waxaa loo keenay dari jidad iyo nolol baa la furay cusub, Itoobiyana dhex u fadhiisanaysaa. Arrintaa waxay keentay in la siiyo abaalmarintii Nobelka. Labadaa markuu helay uu weynaaday ninkii Eritrea. Markaa wuxuu u dooday in laga qaado cunaqabatayntii. Wadano badan baa aqbalay in cunaqabatayntii laga qaado. Waan furfuraynaa buuri Eritrea, waan ka furfuraynaa, adayga waan ka furfuraynaa. Ninkan waa nin isna ka caqli badan isaga.
Afawarki.
Afoorqe. Okay, uu ka faa'iidaystay isaga, danihiisana uu ku gaaray.
Wax walba faa'iida ugu jirta iyo dan uu suubiyey.
Uu suubiyey. Wuxuu tagay markii iminka maalin dhaweyto Shiinaha. Markuu Shiinaha tagay wuxuu la soo galay sharaaka istraatiijiya wax loo bixiyo. Heshiis maaha, sharaaka, taxaaluf, alliance. Muxuu yahay? Istraatiijiya. Waxaa lagu soo heshiiyey afar arrimood. Waxaa ka mid ah in laba dikadood loo dhisay si degdeg ah. Arrimahaas Jabuuti halis bay ku hayaan, lianna badan la beratamayaa soo baxay. Laba dikadood oo waaweyn loo dhiso taaba ka mid ah. Arrinta labaad ee loo soo ciidanka iyo hubka. Arrinta saddexaad in la sameeyo meelo dhaqaalaha kor u soo qaado in la sameeyo. Arrinta afraad beeraha. Sharaakadii istaraatiijiya la soo galay oo culus. Arrinta Etoobiya way gariirisay, Jabuutina way ka naxisay. Arrintaa markaa waxay keentay in dagaal kale uu dhici karo. Limaada? Lianna Tigreegana isagu ma ogola in lala heshiiyo, in la tirtiro ogolaa. Laakiin de Etoobiya Tigreega way ka adkaan kari weyday, way in la heshiisaa ugu qasban tahay. Heshiiska muxuu keenay markaa? Wuxuu keenay inuu ciidamada, wuxuu yidhi Etoobiya hub baa u iman doonaa, waxay soo mari doonaan Jabuuti, waan ogahay. Ciidamadiisii wuxuu keenay xuduudda.
Soo ilaashado hubkiisa.
Amba si uu Jabuuti xataa u weerari karo, waa inuu dagaal inuu ridi karo, si aynan Jabuuti ugu degdegin. Waa hanjabaad, waa risaalad inay hub sidii berigii hore Jabuuti aynan u soo marin. Ciidamada Etoobiya maalin dhaweyto waxa ay xidheen ciidamada badda tababar u socday oo badda ah, laakiin waxay ku sameynayaan lag. Waxaa la isweydiiyey su-aal ah: waa maxay badda isku diyaarinaya inay qabsadaan?
Ethiopian bad lahayn.
Bad lahayn.
Ay leegta uga suubinayaan tababar.
Inay Eritrea qayb ka qabsadaan, Amxaarkuna uu riixaya taa, in ay maya Somaliland Shaylac ay u dhiibto, ma inay Jabuuti weydiistaan inay bad siisaba, ay siiso saldhig ciidanka badda ah. Maraykan baa siisay, Shiinaa siisay, Sacuudi baa ku soo socda, ana awlaa. Isaguna taasuu ka digayaa, uu leeyahay ma siin kartid. Marka meesha waxaa ka soo socda siraaca, laakiin wuxuu weli ka socdaa daaha dabadiisa siraacu.
Weli banaanka la islama imaan.
Weli banaanka la isla Marka weli haddana meesha oo intii dhulkii yaraa Jabuuti laga haystana weli haddaba haysataa Eritrea.
Fagaaraha lama imaan.
Weli maarata dhulkii lagamana soo qaadin. Dowladdii Qatar ee dhex fadhidana way ka socotay ee kala helinaysay jimciya dagaalkii. Maxkamadiina weli kamay hadalo muna dhulka yaale lama goyn, ma Etoobiya le, ma Jabuuti baa le, mise Eritrea le. Maxkamad dowliyana weli kamay hadal. Jimciyaddii qurumaha ka dhaxaysa way sheegtay, waxay tiri dhulka iskaga baxa Eritrea, laakiin Eritrea ma dhegeysan, qaraar lagama qaadan. Markaasi waxaas oo dhan waxaa la dhahdaa qanaabil waa hub mawquuta lilinfijaar, qarxi doona marka ay Waqtigooda la gaadho.
waqtigoodan la gaarin. Gartay. Sidoo kale haddaan taa qodobkaas ka baxno, waxaa jira qodob kale oo ah in usbuucii xorriyadda xusideeda lagu mashquulsanaa maalmihii lasoo dhaafay. Haddaad eegtay Usbuucii xorriyadda sida loo qabtay iyo sida loo xusay maalmahaas kala duwan, maxaa kaaga baxay?
Horta jazaaka Allah khayr, waa su-aal aad u fiican weyn. Saan u kala horreysay yaan rabaa. Usbuucan waa usbuucii xorriyadda, alxamdu lilah. 26, 27 iyo 1da Julio amba July amba Jubiye saan kala dhaqaan, waa ayaamihii xorriyadda la dhahaa. Dadka Soomaalida macnay u leedahay. 26 waa markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed la taagoya, laga taago magaalo Soomaaliyeed oo caasimada Hargeysa, macnaha bay leedahay. 27-ku waa maalintii Jabuuti ay ka qadatay isticmaarkii Faransiiska xorriyadda, macnahaasay leedahay. 1da Yuulio macnahay leedahay waa markii ugu horreysay ee laba gobol oo Soomaaliya oo kala maqnaa isku soo noqdaan, ay hal dowladood noqdaan.
Koonfur iyo waqooyi.
Waqooyi. Waa macnayaal marka lagu noqdo taariikhda culculus. Okay, su-aal baan isweydiinanaa. Su-aashaan isweydiin waxa weyaan, maan xorownay mise waxaana loo sameeyey waxa la idhaahdo xorriyad inala da' oo la idhahdo magac baan nii samaynay, calanna waa nii samaynay, ciidan yarna samaysta, dowladdu ekaada saasaa, mise xorriyad kaamil aan qaadano, waan ka xorownay gaalkeena gumaysanay? Su-aashaas waa muhiim intaana dabaaldeg ka sheekeyn.
Su-aal daaweyn.
Soomaaliya markii koonfurta ay xoroobeysay waxaa la sameeyey waxa la dhahdo alwisaaya, gacantaa lagu hayay waddanka, waxaa loo diyaarinayay gobonimada. Waxaa la qaaday madaxdii Soomaalida kalaaska lixaad wixii ka baxay, 8, 9 sano wax dhigtay, Talyaanigaa la geeyey bilo ilaa sanado, waxaa lasoo barayay si dowladoo noqo, si dowladoo maamulo. Xaggee lagu soo barayay? Roma lagu soo barayay. Dadka ay maamuli doonaanna waa dadkan Afrikaanka ee Muslimka ah ee madow ee Soomaalida ah ee geedaha iska hoos fadhiya ee malcaamadaha ee dugsiyada dhigta iyay dowlad u samayn doonaan, ay maamuli doonaan. Laakiin waxay ku tababaranayaan Talyaaniga. Maxaa u dhexeeya inaad ku tababaratid Talyaaniga iyo inaad Soomaaliya xukumi doontid? Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya Talyaanigu waa dowlad moderne ah, waa dowlad dowladaha adduunka ugu waaweyn markaas. Soomaaliya waa dowlad iminka dhalanaysa oo 90% dadku miyi fadhiyaan, 10% magaalooyinka fadhida. Marka dowlad marka la samaynayana waxaa asala inay dadku 60% magaalo fadhiyaan, inta kale miyi fadhiyaan. Ibn Khaldun asaa yidhi dowlad Cala alaqal yani dadku inay magaalooyin joogaan, iskuulla dhiganayaan, dhakhtara leeyihiin, ay jiidad jiraan.
على الأقل ها.
Dowladnimadu waa sidaa, waxay xukumaysaa waa dowla madaniya, laakiin dowladdu ma aha salaatiin. Dadka baadiyaha jooga waxaa xukuma salaatiin. Waa sida ilaa imika annagu aan leenahay salaatiin baa ina xukuntaa, leanna weli haddaa dowlad ma noqon.
Isimadii iyo waxaa isfahmi la marmar dowladdii.
Dowladda isfahmi laha.
Madaxdoodii.
Marka annagu marka calanka aan qaadanaynay waxaan qaadanay xorriyad gaaladu ay noo sameeyeen. Marka dharka lagu talayo waa lagu lekeysiiyaa, dhar iyaku isleekeysiiyeen bay kuu gasheen, dharkan xidhay ku yidhahdeen. Dowladnimaduna waa taasay ku yidhahdeen.
Markaas waa ciriiri ama holofolof.
Bas, waxaad isku adiga dowladda isma garanaysiinba. Midaas waa midda koowaad wey. Midda labaad, siyaadada waxa dhahdo.
Hogaaminta.
Maya, siyaadat lwatan, qofku inuu dowladdu waa shan baa dhahdaa iminka. Berigi waxa oran jiray waa saddex, laakiin imika waa shan baa dhahaa. Waa dhul iyo shicib iyo maamul, intaa waa la yaqaanay. Maxaa lagu daray? Ictiraaf.
Ictiraaf.
Inaad ictiraaf caalami haysatid. Shan maxaa lagu daray? Inaad wadankaaga ka talinaysid xuduudihiisa oo dhan gacanta ku haysid, cir, dhul, bad, qaraarkaagana adu aad leedahay oo lagula lahayn. Hadiya siyaada.
Inaad hanan karto ha.
Waka shantaa shay yaa la dhahdaa. Maan haysanaa tan shanaad? Hada huwa alaham. May maxaan haysanaa iyadoo naaqus ah oo naloo hayo. Maxaa la sameeyey markii aan xorownay? Waxaa naloo keenay dad la dhahdo taliyaal caddaan ah. Madaxweynaha taliyaal caddaan la jooga, ra'iisul wasaaraha way la joogaan, wasiirada way la joogeen. Caddaankani waxay ku barayeen sidee dowlad loo maamulaa. Maxay ku barayaan? Sidee shicibkaaga loo xukumaa, lianna iyagaas soo xukumayay 100 sano waa addoonsanayay. Addoonsigii bay ku barayaan. Kuma barayaan qofka inaa uu xor kaa noqdo. Dhinaca labaad ee kale, annaga Jabuuti markaan xoroobeynay waxaa la yidhi Cirka annakaana ilaalinayna, baddana annakaana ilaalinayna, xuduuddana annakaana ilaalinayna, ciidankiinu inay dhaafin 1000, 2000 oo qof. Okay, ciidan uma baahnidin, Faransiiska wax ilaalinaya. Qaacidada ugu weyn ee Faransiisku uu ku leeyahayna hagoo laga sameeyey? Jabuuti. Adduunka ku leeyahay. Faa'iidana way noqotay, xumaan badanna way yeelatay. Faa'iida waxay noo yeelatay inay wadannada jaarkuna liqaan, way naga celisay. Laakiin xumaanta badanay yeelatay waa maxay? Baddaada waxa maraya iyo waxa soo galaya waxba kama taqaanin, cirkana waxba kama taqaanin. Isagaa kuu sheegaya waxaa cirka waxaa maraysa diyaarad Israa'iil leedahay oo lacagta ka qaadaya oo kuu soo shubay marka dambana aduu shaqo ku balihid. Xuduudana dowladaha jaarka isagaa kaa celinaya. Marka siyaadadaasi maxay leedahay? Waxaa dhahdaa waa siyaada naaqisa, waa nuqsaan. Taasaan qaadan. Waddan Afrikaan oo Faransiisku ka kacay mar dambe iyaa laga yidhi gobonimaana siinayna, wuxuu yidhi Tajibuutiyaana siinayna, Tajibuuti ma rabno. Marka taas labadaas markaan ka baxo, sidee loogu dabaaldegay
Maalmihii kala duwanaa?
Maalimihii kala duwanaa. Waxyaalada aan arkay waxaa ka mid ahaa saddex shay oo yaab leh. Anu waan ka yaab ficlan. Horta dhammaan Soomaali oo dhan, Jabuuti, meel kasta maxay sameeyeen? Way heesayeen. Xafladdii waxay noqotay hees. Waxaan kala garan waayey, ma baandhiba mise waa gobonimo loo heesayaa mise waa la baandhiyayaa? Hablihii raggii isku dhex jiro ciyaaraya uun. Waa farxad muxuu ka dhigay waxaan adduunka marka la dabaaldegayo ficlan waa ciidanku way maraan, laakiin aqoon-yahanku way soo fadhiistaan, waxay dhahdaan: inta sana horta xornahay? 60 sano. Maxaan ku guulaysanay? Maxaan ku fashilanay? Dadku telefisonada hor fadhiistaan, aqoon-yahanka la dhegeystaa. Ma arag meel laga niqaashayo. Nin madaxweyne ah intuu soo fadhiistay ma oran intaas sanen xorta nahay 60 sano amba 40-ka sano ee Jabuuti, 40 sano waxay noo soo xaqiiqsamay, waxaan ugu guulaysanay, waxaana uu naga dhiman yahay, halkaasa soconnaa. Kama maqal madaxweynena, nin wasiira kama maqal, nin mas'uula kama maqal. Laakiin maxaan maqlay? Hees la heesayo oo la ciyaarayo. Markaaseen ugu dabaaldegnay usbuucii muxuu ahaa? Hees iyo ciyaar.
Party buu noqday.
Baandhi buu noqday. Arrinta labaad ee yaabka badan leh waxa weeyaan, waxaan dadka Soomaalida waxay kala garan waayaan marada iyo dhulka. Markay sheegayaan xurriyad waxay leeyihiin ayaantaan calanka qaadanay. Maaha calan lama qaadan, calanku waa maro. Waxaa la qaatay waxa weeyaan ayaantay kuu soo noqotay qaraarkaaga weeyaan.
Aad go'aankaaga u madax bannaanaatay.
Go'aankaaga decisionka u Banaa banaantay weeyaan hadday jirto dee.
Hadday jirto.
Laakiin maadaama ayna jirin waxay ka hadlayaan marada. Maradii waan bedilay gaalka, tanna dhaadhici, tanna saar bahayd.
Tanna sur, tanna
tanna saar, tanna siib, tanna saar bahayd. Bal haneegna suu egyahay bay marka dambana suu egyahay waan samaysanay, cirkaan u ekeysiinay, xidig fiican oo dhexda u sameeyey. Jabuutina saddex bay ka dhigtay xidig tii cas xidig dhasay. Laakiin maada bacda alcalam? Calam baa laga hadlaya, bas maraa laga hadlaya. Walidaalika anu waxaan idhahdaa, war waxaa sharafta leh maaha marada, waxaa sharafta leh waa dhulka. Dhulkaagiibaa adu kuu soo laamay, adaa le dhulkan, qof kulama leh, qof kaama qaadi karo, qofka kuma sheegan karo, dhulka Ilaahay ku siiyey. Arrin saddexaad oo ka muhiimsan baa jira. Dhulka iyo maradaba waxaa ka muhiimsan qofka.
Muwaadinka Soomaaliyeed.
Muwaadinkaa ka muhiimsan. Walidaalika Maraykanka marka la hadlayo maxaa la dhahdaa? Anu waxaan ahay qof muwaadina. Markaad faris maxaa dhahaysaa? Anu waxaan ahay qof muwaadina oo cashuur bixiya ah. Khalaas, laga cabsoonaya cashuur bixiya waddankan anaa jirsiiya. Reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya waxay leeyihiin Ilaahay calan buu nasi, waa mare eh. Adigu wax jira ma tahay? Muwaadin ma tahay? Xaq ma leedahay? Waajib ma ku saaran yahay? Cashuur bixiye ma tahay? Ya dowladdu cashuurtay qaadda si fiican mu adeegsataa? Waxaan ku qoslay maalin dhaweyto sharikad Minnesota ka jirta iyaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya miisaaniyaddooda ka wad badan tahay saddexba. Waa sharikada Minnesota ka jirta baa ka miisaaniyad badan Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya isku jirta. Markaasaan leenahay dowladaan nahayo, dowladaan nahayo, calan baan leenahayo, baq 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 baq, dadka markaa dhar fiican soo xidhanaynayo, maaragtay dowladaha ag fadhiisanayna waaweyn oo sanaan yaro leenahayo. War waxa isla xisho, waxba ma sidee. Qofku markuu wax noqdo wax iska dhigaa. Maxaa tahay? Gaaladu nagu qoslaya markay ag fadhinay dowladaha laga laalo, madaxweynahana way kacayaan, wayna eegaan, waxay dhahdaan kuna dowladaha, kuna madaxweynaha. Waxaasa ayaan aniga aan dareemaa. Marka saddexdaa shay in laga hadlay ahayd: aaway wadanigii? Aaway ninkii dhulka lahaa? Muwaadinkii aaway? Jaamicadiisii aaway? Iskoolkiisii aaway? Dhakhtarkiisii aaway?
Wasiir kastoo bukooda wuxuu tagayaa Turkiga iyo Hindiya, ama Jabuuti ha joogo amba ha joogo Soomaaliya amba Somaliland ha joogo, haguu tagayaa? Ciyaalku way kusoo dawayaan. Markaad dadka xukuntid dhakhtariga u samaysay markii Mubaarak uu yimiday, markuu bukooday Mubaarak, Jarmalka lagu daweynayay, doktorkii daweynayay ayaa ku yidhi, "Waddankaad xukuntay mise qof baa degan?" Wuxuu yidhi 100 milyan ufaanaya. Su-aal kaluu weydiiyey, imse qof baa dowladda u shaqeyso? Ka yidhi 40 milyan baa shaqeyso. 40 milyan baa shaqaala waddanka ahaa, cashuurtoodii away buuri? Dowladdaa qaada buuri. Maxaa dhakhtar ugu dhisi weyday buuri ku daweeyey? Basiid yani 40 milyan cashuurta ka qaadaysay, dhakhtar maxaad ka soo dirtay Jarmalka?
Isbitaal maxaa ugu soo dhisi weyday?
Ha, Jarmal maxaa ka soo dirtay?
Dhakhaatiirna u keeni weyday.
Uu yaaban yahay ninkan, isagu wuxuu moodaya inuu ku faanayo waddanka intuu leg baa xukumaa. Su-aal basiid weydiiyey, dhakhtarka adigu maxaa uga imatay Masar oo halkan u imatay usoo doontay? Maalintaa baan gartay buri inay Masar burburi doonto, waa tii burburtay ninka dhakhtarkii. Marka madaxweynayaasheennu waxay tageen dhakhtarada adduunka ugu waaweyn.
Gartay.
Waddankii dhakhtarka ma dhisay? Marka maxaan ka dabaaldegayna?
Gartay.
Maxaan markaa u heesaynaa? Maxaan sacabka u tumaynaa? Maxaan ku guulaysanay? Maxaan helay? Maxaan helay? Waxaa lagu leeyahay dowladda ugu fashil adduunka waa Soomaaliya. Waxaa leeyahay dowladaha fashilmay waa Jabuuti. Dadka adduunka ugu faqiirsan baan nahay. Maxaan u ciyaaraynaa? Limaada nadxak? Waqtigaan dadaalina weyaan su-aashaas baa saas.
Gartay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijka. Sheekh, sidoo kale dhinacan haddaan fiirino dagaalkii macawisleyda, al-Shabaabka la dagaalankoodii, Xasan Sheekh Maxamuud oo istaraatiijiyad qaatay in uu ciidamada tartiib tartiib u saaro istaraatiijiyadda, howlahaasaa inoo dhiman, ma garanaya inaan maanta ka gaarsiin karno. Sidoo kale arrimaha caalamka iyo inqilaabkii ka dhacay Ruushka iyo weliba waxyaabo badan oo isbedelayo, inqilaabkii dhicisoobay ee ku sigtay in uu ahaa mid la jilayay iyo inuu ahaa mid maalan saxa oo soo aas-aasmay, arrimahaas iyo waxyaabo badan baa inoo dhiman. Waxaan samaynaynaa marka maalinta dambe ee aynu isu imaano, insha Allah waan idinla soo socodsiin doonaa, ayaynu barnaamijkaas falanqeyn doonaa biidnillah. Inta hawada nagala socotay, inta daawan doonto barnaamijka oo Somali TV idinkaga imaanayay, sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu falanqeynayay siyaasadda Geeska Afrika waxaa iska bedelay iyo siday wax u socdaanba, aad iyo ayaad ugu mahadsantihiin inaad si wacan oo wanaagsan u daawateen. Annaguna waxaynu idin leenahay sidaas iyo fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam.